Inuu akhristo, ma arkaysaa, cibaadada ku dadaalayo. Madiina markaan aadnayna waxaan ku arkay Madiina fadhinteedii inuu jeclaaba. Marmar waan bixaynaa barxadda bannaanka oo Qubatulqadraa, qubadii Nabiga sala Allahu calayh wasalam, qubadaas cagaaran hoosteedii ayuu Nabiga ku aadan yahay calayhi salaatu wasalaam. Meeshaasuu ku jiraa, qabrigiisa waa meeshaas. Marka qubadaas ayuu fiirinayaa isagoo salliga qaadayo, isagoo salliga akhrinayo. Waxay tusinaysaa inay ku jira calayhi wasalam. Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahay fii suurati Araxmaan: kullu man calayha, ay kullu man calaa wajhi alard, qof walboo arladan dusheedii saaran, faanin, wuu tagayaa, wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Ilaahay unbaa baaqi ahaanayo. Qof walbo adduunyadan dusheedii saaran wuxuu ku xukuman yahay maalin inuu tagi doono, maalin buu dhimanayaa. Ilaahayna isagaa abuuray nolol iyo geeriba. Waatan Ilaahay uu leeyahay: tabaaraka aladii biyadihi almulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahaygii mulkiga yaddiisa ku sugnaatay ayaa khayrkiisu fara batay oo wax walbana awooda. Alladii khalaqa almowta waalxayaa, waa Allaha abuuray nolosha iyo geeridaba. Alladii khalaqa almowta waalxayaa, waa Allaha abuuray geerida iyo nolosha. Ilaahay muxuu u abuurayna nolol iyo geeri? Ilaahay muxuu u sameeyey? Ilaahay wuxuu u sameeyey liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay inuu idiin imtixaano kiineebaa camalka wanaajinayo, kiineebaa wanaag badan camalka xaggiisa. Qofkii camalkiisa wanaagsan iyo kii camalkiisa xun si loo imtixaano. Ilaahay wuxuu ku leeyahay: war addoonkaygiiyow, nolol ayaan abuuray, geerina waan abuuray. Saas darteedii marka adigaa lagu imtixaanayaayo, adduunyadan kuma waaraysid, waad dhimanaysaa, dhimasho ayaad ku xukuman tahay. Camalka ma wanaajinaysaa mise ma wanaajinaysid? Imtixaan baad ku jirtaa. Marka imtixaankaas natiijadiisa waxaad arki doontaa maalintii adiga aad dhimato. Hadda adduunyada jaamacadaha, iskuulaadka, kulley waxaa la galaa imtixaan. Imtixaanka natiijadiisana maalin baa la soo dejiyaa. Laakiin adduunyadan nolosheedii adiga imtixaanka aad ku jirto natiijadeeda waxaad arkaysaa maalinta aad dhimato. Saas darteeda marka walaalayaal, daraad sheekheeni jaliilka ahaa Sheekh Sayid Sheekh Abacali ayaan aasnay, intaqala ilaa raxmat illaahi tabaaraka wa tacaala. Sheekh Sayid haddaba muxuu ahaa? Wuxuu ahaa nin jaamacadda Al Um la yidhaahda aasaasay. Mu'asisiinta ayaan iskula jirnay markii la aasaasayey. Marka awal xalaqaadka ayaad wax lagu baran jirayoo xalaqaadkiiyaa la buuxinayay xirta. Laakiin waayahan dambe markaan aragnay xirtiyo ama dadkiioo yaraaday oo jaamacadihii loo batay, waxaan dhahnay dacwadii jaamacadaha aan geyno anagana, ilaa maadaama masaajidadii dadkii ay ka yaraadeen oo jaamacadihii loo batay. Markaasaan ugu kaliftay jaamacaddii inaan samayno, Jaamacatul Ummi Alcaalamiya. Guddoomiyaheedii ayuu ahaa. Marka waa isla wada aasaasnay jaamacadaasayti si dacwadii meel walba aan u gelino oo meel walba aan dacwada ugu gudano, masaajidadii inaan ka gudano, jaamacadahana inaan ku gudano. Runtii wuxuu ahaa shiikha nin dadaal badan oo dacwada fidinteedii mar walba ka fikira oo ka murga ayuu ahaa. Ma yaqaanin waan daalanahay, ma ka siinin. Hadda hadduu safar ka yimaado aad u yeertid, waa diyaar, asaga wuu ku imaanayaa. Waxaan rabnaa muxaadaraan rabnaa, diyaaru ahaa. Yacni waa daalanahay shaqadiisa maba aheenba. Dhowr safar ayaan isla galnay, ay ka mid tahay South Africa, Turkiga, Kenyadan, xajka. Runtii marka wuxuu ahaa nin meelahaas cibaadaadka markii la joogo, xajka oo kale, waxaan ku xasuustaa wuxuu ahaa nin Kacbada inuu fadhiyo iska jecel, baynamaa dadka kale xoogaa wareeg wareeg iyo meelaha ay aadayaan. Asaga wuxuu ahaa nin Kacbada inuu fadhiyo jecel oo wardigiisa inuu iska wato, Qur-aanka inuu akhristo, ma arkaysaa, cibaadada ku dadaalayo. Madiina markaan aadnayna waxaan ku arkay Madiina fadhinteedii inuu jeclaaba. Marmar waan bixaynaa barxadda bannaanka oo Qubatulqadraa, qubadii Nabiga sala Allahu calayh wasalam, qubadaas cagaaran hoosteedii ayuu Nabiga ku aadan yahay calayhi salaatu wasalaam. Meeshaasuu ku jiraa, qabrigiisa waa meeshaas. Marka qubadaas ayuu fiirinayaa isagoo salliga qaadayo, isagoo salliga akhrinayo. Waxay tusinaysaa inay ku jirtay nin maxabada Nabiga sala Allahu calayh wasalam. In badanna hadda way ku jirtayoo wuu ka hadli jiray xataa meelaha ixtifaalka mawluudka markaan aadayno. Waad badi waxaan u malaynaa inaad arkayseen Ma kala hari jirinoo khudbooyinka sidoo kale markaan khudbada akhriyo wuu ii tacliiqinayaa. Ixtifaalaadka markii aan ka qayb galno oo kale, kelimadiis waxay u badnaan jirtay maxabadii Nabiga sala Allahu calayh wasalam inuu ka hadlo. Marka wuxuu ahaa nin xagga dacwada fidinteeda u jajaban ayuu ahaa. Fakullun muyasarun limaa khuliqa lahu, waati Nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Nin walba waxaa loo fududeeyey wixii loo abuuray. Nin waxaa loo fududeeyeyba oo u jajabsan yahayba inuu masaajidka ku dhex jiro, cilmiga inuu barto, xir inuu ahaado, ummaddii inuu wax baro, yacnii khayraadkii dacwaduu ka fikiraya. Ninna wuxuu u jajabsan yahay yacni xumaan iyo waxyaabahaas inuu sameeyo. Fakullun muyasarun limaa khuliqa lah. Marka walaalayaal, sheekha wuxuu ahaa nin siiradiisa ama taariikhdiisa aan ka hadlaynaa haddaan niraahno aanan dhamin karin. Marka nin wuxuu ahaa dacwada, waxaad moodaa nin loo diyaariyey dacwada fidinteedii inuu ahaaba. Meel walbo asagoo waayeela da'daas ah, yacni ma iga hari jirin. Meel walba markaan aadayo, asagoo isdhibayo, xataa marmar uu xanuunsan yahay ayaan xasuustaa inaan garabka qabano, yacni aan sidii ku wadno. Ma arkaysaa, isma muujinaynin. Nin wuxuu ahaa isagoo xanuunsan xataa dacwada wadayo. Bukaan socod buu iska ahaa badi maalmahan, sanadahan dambe wuu iska xanuunsanaa. Asagoo sidaa u xanuunsan ayuu haddana dacwada iyo kheyrka kama hari jirin. Marka alxamdulilah, ilaa ajashiis ay ugu timaado. Hadda akhiiran markii Turkiga daawo ahaan loo geeyey, safarkii hore kii ka horeeyey ayaan isku raacnay Itixaadul Jaamicaat Dowla oo xagga lagu qabanayay ayaan ka qayb galnay, iyo shirweyn oo meesha lagu qabanayay. Marka meesha ayaa waxyar camaliya aan ugu samaynay oo wadnaha xididadeedii ayaa xooga ay ka xirmeen. Laba xidid oo yaryar ayaa markiiba la furay, laba xidid waaweynna way xiran yihiin ay dhaheen, inaad ciddaadi u tagto u sheegto kadib noo soo laabo. Hadda bacda Ramadaan buu laabtay, labadii xidid waaweynaa waa la furay, waa lagu najaxay. Markuu soo laabtay ayaa haddana beer xanuun ku dhacay. Daawo ahaana haddana Turkiga loogu celiyey. Cabaar markuu joogay, waxyar ka bacdi labadoo maalin wuxuu yidhi: "I celiya, anigu jiradan kama kici doonee, Soomaali ii celiya." Isniintii daraadaa la keenay, habeenkii Talaadada soo gelaysana wuu dhintayba. Isniin saacadooduu joogay, dhowr saacadood bis. Isniinta 5ta saac oo kaleetaa gurigiisa la geeyey, duhuradii, casirkii, maqribkii, cishihii ayuu dhintay. Marka alxamdulilah, haddee Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah u waasiciyo, gadaashiisa Ilaahayna ma fitneeyo, qabrigiisa beer beeraha jaradka ka midta Allah uga dhigo, dacwadii uu wadayna Allah ka aqbalo, anagana hadda kuwii dacwadaas fidinteedii u taagnaado oo u kaca Allah naga dhigo, gadaashiisa Ilaahayna ma fitneeyo. Sala Allahu calaa sayidina waxabiibina Muxamedin wacala sahbi ajmaciin.
الله من الشيطان الرجيم.